Qarax ismidaamina ayaa wuxuu ka dhacay isgoyska Ex Control Afgooye ee magaalada Muqdisho, kaas oo dhimasho iyo dhaawac badanba ay ka dhasheen. Wararkii ugu dambeeyey ee naga soo gaaraya waxa ay sheegayaan in dad tubaneeye kor u dhaafaya oo dhimasho iyo dhaawacba qaraxaasi ay ka dhasheen. Haddaba waxaa qadka ku jira Sayid Cumar Maxamed oo ka mid ah dadkii ka badbaaday qaraxaasi ismidaaminta ah, xilliga qaraxu dhacayna goobtaasi maraya. Bal soo dhowo walaal, waxaad nooga warantaa sidee bay wax u dhaceen?
Walaalo, waxu dhaceen anagoo bajaaj saarana waxaan hal mar ka wada helnay qarax iyo gaari aad u dhacay. Kadibna waxaan arkaynay dad isku dhex yaacay, dad naagooyin, maamo xaamilo ah oo ayadana saas lamid ah oo lugta iyo gacan ka go'day, iyo ciyaal arday, iyo muxuu ahaa wiil 3 jir oo isna qoorta ka dhiigayo oo lasii qaadayo. Anagana aada u weerarsaneyn, marka aada u naxsaneyn. Marka arrin layaab lahaa ka dhacdo, waa dad isku zaxmad maalinta jina ay ahayd. Marka waa naxtinaa la kulanay.
Waa gartay. Marka adugu xaggee baad joogtay markuu qaraxu dhacaya?
Anugu waxaan ka imaaday dhinaca Siinka Dheer, gaari waxaan saarnaa bajaaj.
Waa gartay.
Waxaan usoo socday suuqa Bakaara.
Waa gartay.
Marka hal mar waxaan ka wada helnay gaariga jug dhahayo, kadibna maxay ahayd waa kaasaan ku kala cararno, nin walba meesha nafta ku raadi kureebay dhacay.
Marka goobta qaraxu uu ka dhacayo rasmiga ah waa xaggee?
Waa meesha maaliyadda lagu qaado, ex ciidamada booliska ay ku qaadaan lacagaha.
Waa gartay. Xilliga marka jawigu sidee buu ahaa xilliga qaraxu dhacaya?
Jawigii dadka aad bay zaxmad iyo isku dhex socday, dad baabuur ka degay, kala wareeg gaariga wadaayo, bajaaj wax kasii degaya, wax sii raacayo, dad oo Afgoy u socdo, dad oo Muqdisho soo galaya. Waa adigu ma lagaaga sheekey karo meel control ah laamiga dhismo ku socdo, kala wareegi waa la socotaa.
Marka gaariga intaanu qarxin ka hor wax risaasa miyaa dhacay oo gaariga ma la risaasiyey?
May, wax rasaas ma dhicin. Saan arkayna anaga hal mar aan ka war helnay.
Waa gartay. Marka gaarigu nuucee buu ahaa haddaad aragteen ka hor inta aanu qarxin?
Iyo gaariga hal mar markoo dhacaleena anaga ka war helno oo mootadaa saarnayn, aniga mootoolaha iska sheekaysanayna, wiil kaloo soo koraa soo dhahay. Hal mar waxaan ka war helnay mootadii, mooto naga horeysa oo baaba'daan aragnay oo gubanaysa oo saddex qof saarnaa. Sidaas hoomey kalena waa arkayna, iyadana laga buuxo, muxuu ahaa, oo isgooska taagnayd,
Aad iyo aad baad umahad Aad iyo aad baad u mahadsan tahay Sayid Cumar oo ka mid ah dadkii goobjoogga u ahaa ee ka badbaaday qaraxaasi ayuu kaasi ahaa.
kadibna dadaa saarnaa.
Haddaba xilliga qaraxu uu dhacayey jawiga goobta waxa uu ahaa sida tan. Waa markii qaraxu uu dhacay kadib sida jawiga goobta uu noqday. Haddaba sidoo kale mid ka mid ah darawallada mootooyinka bajaajta loo yaqaana ayaa isaguna idaacadda Kulmiye la hadlay, wuxuuna ka mid ahaa dadkii ku sugnaa goobta xilliga qaraxu uu dhacay.
Wararka control niyo dhibaato weynaa ka dhacday. Waxaa waaye musiibo qaranaa ka dhacday oo sii soo bacmal, laakiin amka sii soo bacmal ma dhamo, waa u dhow yahay, laakiin balse laakiin dhibaatada hadda ani aan arka oo khasaare ma jiraan. Alxamdulilah, haddana hal qof oo meel arkay iyo saddex qof oo dhaawac iyo hanti badan oo meesha ku burburtay. Wax kaloo hadda dhib aan arkay oo khasaare male. Meesha waa iskaga soo carar waayo meel la saddex geli kara ma naftaadaan ku siinin.
Waan gartay. Marka adiga intee ku sugnayd markuu qarax dhacay?
Gurigaan joogay aniga, waxaan u dhawaa big control aan u dhawaa aniga, guriga agtiisaan joogay.
Waan gartay.
Meesha mooto igu xareysneed, markii dambe qarax dhac waa soo baxay, mootadii soo qaatay, gurigaan la imaaday.
Waan gartay.
Waa kaasa, laakiin meesha dhibaato badan aa.
Markaad meesha qaraxa uu ka dhacay aad timid, maxaad aragtay marka oo indhahaaga ku aragtay?
Wallaahi hal qof oo meyda arkay iyo saddex qof oo dhaawacay.
Waan gartay, laakiin dad badanaa meesha ku dhintay, ma horta ayaa la qaaday dadkaasi?
May, hortee lama qaadan, laakiin anaa nafsadeeda gudaha u geli waay ma meesha ciidanka xabadiisa soomaa. Haddii qofka gudaha markuu kale xogta uu soo ogaan karaa, laakiin marka ani aan tegay wax oo markaas gaadiid oo ambalaas oo imaada male, waa markuu qaraxa dhacay waayo.
Waxaa noo sheegtaa qaraxa nuucuu ahaay, imise qaraxay ahaayeen waxa meesha lagu weeraray?
May, hal qarax ahay, waana baabuuroon ahay, baabuur nuxu yahayna ma aqaaneen.
Baabuurka marka qaraxa intee lagu dhuftay oo bartilmaameedkiisu ahaa?
Barta isgoyska, halka meeloo fidqada oo ka furno oo ex control oo ka xirnay oo laga galaya, soo mataqaana, bartaasoo ka dhaca oo ciidanka cashuurta ku qaadayeen.
Markaas yaa meesha ku sugnaa marka, ma ciidanaa joogay?
Niyow, ciidan inuu joogo ama meesha ciidan kama maraniyo. Meesha waaba irida controlka, waa baabuurta lagu celiyaa, waa meesha dhismihi laami ka socda waaye, baabuurta qudaarta iyo baabuurta gaadiidka adi markaas oo dhibanayaasha moogiyo wax kaloo xataa la sii deeyey ma lahan. Marka meesha ciidan kama marno, waa meesha waa goob ciidan, waa meeshii dhan waa.
Marka waxaad ii sheegtaa haddii aad meesha tagtay dadka meesha joogan oo aad la kulantay saan filayo, marka baabuurka qaraxa dhinacoo ka yimid?
Wallahi meel ku imaad ma ani markuu dhacay gurigeygan joogo ma kuliyo, balse laakiin as markuu dhacay ani aan cararayaan meesha tagay.
Kaas wuxuu ahaa mid ka mida darawallada gaadiidka bajaajta loo yaqaano oo ku sugnaa Ex Control Afgooye ee magaalada Muqdisho xilliga qaraxu u dhacayay. Wararkii ugu dambeeyey ee ka imaanaya halkaasi waxay sheegayaan in tirada dhimashada iyo dhaawaca qaraxaasi ka dhashay ay sii korortay. Sidoo kale gaadiid fara badan ayaa goobta qaraxu uu ka dhacay ku burburay. Sidoo kale goobo ganacsi oo ku ilay waddada hareeraheeda ayaa iyaguna burbur uu soo gaaray. Dhimashada iyo dhaawaca waxay ku warramayaan halkaasi ka imaanaya in ilaa dad ku dhow 20 ruux ay waxyeele ka soo gaartay, laakiin tirada rasmiga ah weli faahfaahin rasmiga lagama hayo. Wixii warara ee ku soo kordha wararkeena iyo intaan barnaamijkan ku guda jirnaba waad maqli doontaan.
Ciidamadeennu si weyn bay u adkeeyeen ammaanka, isgoosyada dhan way buuxiyeen.
Wararkii naga soo gaaraya magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya waxay sheegayaan in weerar ismiidaamin ahaa barqanimadii maanta uu ka dhacay isgoyska mashquulka badan ee Ex Control Afgooye, iyadoo qaraxaasi khasaare xooggan lagu gaarsiiyey ajaanib, askar Soomaali ah iyo weliba shacab aada u tiro badan. Qaraxa waxa uu ka dhacay isgoyska Ex Control Afgooye, halkaas oo ay ku taalo goob ay leedahay wasaaradda maaliyadda Soomaaliya laguna qaado lacagaha canshuuraha ah. Sida wararku sheegayaan, weerarkan waxa uu ahaa qarax ismiidaamin ah, waxaana fuliyey ruux watay gaari laga soo buuxiyey walxaha qarxa, iyadoo gaarigaasi lagu dhuftay gaari kale oo ay wateen ajaanib Turki ah, kuwaas oo ah injineerada ka shaqeysa wadada xidhiidhisa Muqdisho iyo Afgooye. Gaariga qaraxa lagu dhuftay waxa uu ahaa bruuf, waxaana watay laba injineer oo Turki ah, iyadoo gaariga gebi ahaantiisba goobta uu ku burburay. Warar ay heshay warbaahinta Qubanaha Wararka waxay sheegayaan in weerarkaasi ay ku nafwaayeen dad ku dhow 50 ruux oo isugu jiray shacab, askar iyo weliba dad ajaanib ah, halka dhaawaca intaas uu kasii badan yahay. Dadka weerarka ku dhintay waxaa ka mid ah laba injineer oo Turki ah, kuwaas oo ahaa bartilmaameedka weerarka. Waxaa sidoo kale la geeriyooday saddex askari oo la saarneyd gaarigii buruufta ahaa oo ay wateen, iyo sidoo kale saddex askari kale oo ilaalo ka haysay halka ay marayeen. Sidoo kaleeto qaraxaasi waxaa ku nafwaaya dad shacab ah oo aada u tiro badan, kuwaas oo ku sugnaa halka weerarka uu ka dhacay, halka qaar ka mida dadkaasina ay wadada marayeen. Dadka weerarka ku nafwaaya waxaa ka mid ah arday wax ka barata qaar ka mid ah jaamacadaha ku yaala dalka, waxaana ay wateen basas dhaadheer oo ay ugu sii jeedeen jaamacadda, waxaana ay la kulmeen weerarka marka uu dhacayay. Goobta qaraxa uu ka dhacay ayaa mar keliya waxay isku bedeshay meel wada dhiig ah oo ay dadka isaga kala carareen, halka markii hore ay ahayd meel dhagixii la tuuro aan dhulka ku dhaceynin tirabadnida dadka ku sugnaa darteed. Halka qaraxa uu ka dhacay waxa ay tahay meel inta badan ay ku kala wareegaan gawaarida ka dhex shaqeysa qaar ka mida magaalada Muqdisho wadooyinkeeda ee dadka ku daadiya Ex Control Afgooye. Sidoo kale waxaa ku yaala boosteejo gawaarida laga raro oo dadka u daabula degmooyinka kale ee dalka iyo sidoo kale qaar ka mid ah gobolada dalka. Ciidamada ammaanka ee weerarka ka badbaaday ayaa rasaas dhowr jiha u furay, waxaana warar soo baxay ay sheegayaan waxyeelada waxa sababay inay qayb ka tahay rasaasta ay ridayeen ciidamada ammaanka ee weerar ka badbaaday, gaar ahaan kuwii ku sugnaa jagboyntiga lagu aruuriyo lacagaha laga qaada gawaarida soo galaysa magaalada Muqdisho ee canshuurta ah. Lacagta waxaa qaada wasaaradda maaliyadda Soomaaliya, iyadoo halkaas ay ku leedahay xarun. Sidoo kale xarunta ayaa gebi ahaanteedba burburtay.
Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Cumar Maxamuud Maxamed Cumar Finish iyo saraakiil uu hogaaminayay ayaa daqiiqado kadib marka goobta amnigeeda la xaqiijiyay lana cadeeyey inaanay qarax kale oolin, waxa uu tegay halka qarax uu ka dhacay, isagoo u kuurgalayay khasaaraha weerarkan ka dhashay iyo sidoo kaleetoole sidii loo sameyn lahaa baaritaano. Ciidamada booliska iyo ciidanka NISA ayaa sidoo kale waxa ay tageen halka qaraxa uu ka dhacay, waxaana ay xilligan wadaan baaritaano. Ammaanka Muqdisho waxa uu ahaa mid hagaagsan muddooyinkii u dambeeyey kadib markii ciidamada amniga ay si weyn u adkeeyeen, iyadoo saraakiil ka tirsan ciidamada booliska sidoo kale ay inoo sheegeen gaariga qaraxa ismiidaaminta loo adeegsaday inuu yahaa gaari nooha ah oo ay ka buuxeen walxaha qarxa, qeybaha sare ee gaarigana laga soo saaray qudaarta nooca loo yaqaano qaraha.